Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu si kooban ugu dul istaagi doonaa waxaa maanta magaalada Masalaani ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya ka dhacday munaasabad aada u ballaaran oo guur ahayd, taas oo ay kasoo qeyb galeen madax aada u fara badan oo kala duwan. Bal waxaynu eegi doonaa munaasabadaasi iyo dadka ay kulmisay baynu si kooban u dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga oo bal qodobkaas aan wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhow. Masalaani mataqaanaa horta meesha ku taalla?
Ha.
Maxay ku taallaa?
Waxay ku taallaa Gaarisa dhinaca koonfurteeda.
Oo xagga Mombasa xigta.
Ha.
Waay, maxaa ka dhacay maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa reer Masalaani oo maanta xaflad weyn, yani madaxdii geeska, madaxdii Bariga Africa ay isugu tagtay, martigeliyey. Waxaan mar kale hambalyeynayaa caruuska iyo caruusadda oo aan leeyahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo.
Amiin.
Oo maxaan ku idhahdaa?
Caruusku waa kee?
Caruusku waa igaar yar oon adeer u ahay weeye. Marka waana salaamaya, waana hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guurkiina guur khayr. Masalaani maanta munaasabadda ka dhacday munaasabad aada u ballaadhan, yani dhinac markii laga fiiriyo isu keentay yani dadyow kala duwan, haddana yani isku xaafad ah oo maxaan ku dad yani magacyo dalal kala duwan bay wataan.
Saddex dal oo kala duwan.
Haye, magacyadooda wataan, haddana waa in yaroo isku reer ah. Marka reerka halkaa isugu tegay oo maxaan ku isku guursaday. Waka.
Maasha Allah. Wiilka guursanayay waa ina Nuurudiin, soo ma?
De haa, gabadhuna waa un isla Wakaasa.
Waa un isla. Waay, waan fahmay. Arooskan maxaa saa loogu weyneeyey?
Arooskan waa dee dareemi kartaa oo Nuurudiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo mid ka mid ah dadka waddankani Kenya, tiirarka waaweyn ee dowladnimada Kenya, yani aabihina uu soo ahaa, maxaan ku idhahdaa, isaguna uu maanta yahay.
tiirarka waaweyn oo ku taagan, Isaguna maanta
Waxaa kale oo jirta in Allaha u naxariista ee Maxamed Yuusuf Xaaji Yarawle waxaa 2011kii loo doortay inuu noqdo yacni ugaaska guud ee beesha Kuumade la yidhaahdo.
Ugaas baa loo doortayba?
Hogaamiyaha haa, ugaaska miya mise suldaan, adigu wax weyn baa loo doortay.
Wax weyn baa loo doortay.
Haa. Ugaaska guud ee beesha Kuumade yaa loo doortay. Marka isagaan ahayn dee nin dhaqan ahayn oo nin siyaasadeed buu ahaa.
Waa saas. Marka hogaamiyuu noqday.
Hogaamiyaha guud ee adigu beeshu marka Yuu ahaa, yani meel kastoo joogtaba.
yuu noqday.
Odaygii Allah u naxariisto waa dhintay. Dee booskii waxa galay Nuuraddiin baa galay oo Booskii hogaamiyihii siyaasadda iyo kii dhaqanka iyo wixiiba isaga weeye.
Booskii odaytinimada.
Xaafadda marka ama beesha uu kasoo jeedana dee Soomaaliyana way degan tahay, xaggaa iyo deegaanka Soomaalidana way degan tahay, oo dee yani waa dad weliba maxaan ku idhahdaa to muctarif ku ah weeye oo aad yani dadka looga qadariyo ka mid ah. In marka dee Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji igaarkiisii uu maanta guursanayo, waxay u noqotay yacni in eheladii iyo asxaabtii iyo dowladihii ay kasoo kala maarata ay kasoo wada jeedeen in meesha la isugu keeno.
wiilkiisii,
Waana isugu yimaadeen, waa isku arkeen, kuwa isku faraxsan iyo kuwa isku naxsan iyo kuwa aan maxaan ku idhahdaa waa la isugu wada yimid meesha.
Ogaadi, ogaadi. Su-aasha dib baan kaa weydiin doonaa. Waxaa ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta Kenyaanka ahayd oo ugu horeeyay madaxweynihii waddankani Kenya.
Oo khamiis qaba.
Khamiis buu xidhay.
Khamiis bay u xidheen.
Iyo
Iyo cimaamad cad iyo tusbax iyo wax ma aqaan de wuxuu sheegay.
Waa la dhaqameeyey.
Ha.
Waay, madaxweynihii waddanka Kenya
William
William Ruto waa joogay. Madaxdii Soomaalida Kenya oo dhanna, anu dee mid iyo ma laba ma xasuusto, laakiin intii badnayd Waa joogeen.
waa joogeen.
Axmed Madoobe iyo Mustafana waa yimideen. Soo dhawow.
Dee dad badan baa horta lagu casumay oo Ha, meelo badan ka kala yimid.
Diyaaradaha loo soo kireystay meesha.
Qaar baa Yurub iyo Maraykanka laga yimid, dalalka Carabtaa laga yimid. Yacni Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa to Mustafana dee dadkaa lagu casumay ee ehelka u ah hawshan ama shaqadan u ah iyay maaragtay qeyb ka yihiin. Waxaa meesha ku jiray yani olole siyaasadeed iyo jima tuurasho yani heer beeleed ah.
Iyada naftirkeedu meesha waa ku jirtay, kama madhin olole siyaasiyeed iyo jima tuurasho heer beeleed ah.
Heer dal iyo heer gobol iyo maqli jiray.
Haa, heer beeleed ah iyadana meesha ku jirta, oo in yacni ka jooga Jigjiga iyo ka jooga Garis iyo ka jooga Kismaayo iyo ka jooga, maxaan ku idhahdaa, Nairobi ay isku mid yihiin, laakiin magacyo been oo khayaali oo dalal la yidhi yacni ay ku kala maaragtay to Siyaasad yihiin, yacni yaa meesha laga saarayay haddii dalal lagu kala duwan yahay dhalashadii iyo yani yaa meesha taalla.
Magacaaban yihiin. Ehelnimadii
Marka olole yani heer beeleeda xoogaa aad moodo in maaragtay haa Yani meesha way ku jirta.
See la isu yar see la isu wataa.
Mid siyaasadeedna isna meesha waa ku jiray oo yani fara badan.
Dhinaca siyaasaddan ka
Marka muhiimaddu waxa ay tahay, arooskani wuxuu ahaa aroos yani mar kale dadkani waxay isku yihiin lagu muujinayey oo isku mid inay ku yihiin haddii siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay, inaa yani waxaan lagu kala tegayn oo yani ay jiraan.
Ehelnimadii inay meesha
Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaanaya, wiil iyo aabihii baa ku kala aragti duwanaada, ku kala maaragtay irdhooba oo ku kala taga, laakiin inay wiil iyo aabihii yihiin meesha kama baxayso. Yani arooskan iyo isu imaanshahan iyo xafladan waxaad moodaa wax badan inay xambaarsan tahay oo inta inagu aynu ka arkayno ay ka weynta, yacni dib u heshiisiin siyaasadeed, dib u heshiin beeleed, dib u heshiin dhaqan.
Marka odaytinimadii Maxamed Yusuf Xaaji meesha taalla.
wax badan baa meesha Ya.
Odaytinimadii Maxamed Yuusuf Xaaji baa meesha.
Haa, yaa meesha taallo oo wiilkani uu la wareegay. Marka in dadka wax kala tabanayo oo dhan meesha ay isugu yimaadaan oo meesha ay maxaanku la wada casuumo oo ay wada yimaadaan oo mid diidi karaa jirin oo uusan dhahaynin hebel hebel baa imaanayo ma imaan karo, uusan dhahaynin, mid walba uu ku khasban yahay Inuu yimaado yay ahayd xafladda iyo munaasabadda, waana yimaadeen, waana loo talinaya.
La wada casuumo. inuu yimaado.
Caawana maxaan ku idhahdaa to dee waa la wada joogayaa. Maxaan ku idhahdaa to odaygii guud ee William Ruto ahaa isna waa joogaa, ninta lama ga'we intuu meesha joogo.
Nin af Soomaali yidhi.
Haa.
Hey.
Saas ay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Sukumadu waa wixii.
Kolley waa un adigu xaafadaha unbuu mid ka yahay.
Waaye, wax kastaba ha noqdee. Xamse muxuu u imaan waayey? Soo isagu tolka ka mid maahay?
Xamse waa cadhaysan yahay. Maalin dhaweydna waa kii Siyaad Barre galay.
Ya.
Dadkii Siyaad Barre u dhalay baa meesha jooga iyo kuwii dhalay isaga marka.
Balsiyaad Barre dambeeye. Meesha soo dad tol ah oo afkaaro kala duwan iyo dalal kala duwan siyaasadood hogaaminaya meesha ma joogin?
Haa.
Xamseba dadkaasu ka mid yahay. Ma lama casoomin misagaa soo ajiibi waayey? Muxuu isagu tolka kaga maqnaa?
Wallaahi horta taas in isaga la weydiiyay ku habboonaan lahayd. Laakiin dee aniga aragtida ii muuqata, ra-iisul wasaare Xamse dagaal buu ku jiraa.
Ko.
Oo nin ummad dhan la dagaalamaya weeye, keligii raba inuu la dagaalamo haddana. Marka waa qayb un dagaalkii ka mid ahaan is idhi yani ummadaas dhan Ummadaas dhan maya.
Marka hadduu Axmed yimid ma imanaya?
Maya, si guud buu dagaal ugu jiraa. Axmed keliya dagaal kulama jira ee bulshadii iyo ummadii uu kasoo jeeday.
War Axmed maan ogeynaya isagoo isdagaalsanay.
Maya, Maya, kulama jire. Hadduu Axmed dagaal kula jiray, Siyaad Barre muxuu ka doonay? Maxaa Siyaad Barre maxaa u geeyey?
Waa la jeeday.
Ya carada maya, dagaalka ninku waa ku jiraa. Dee ninku nin dagaalamaya wey. Marka annagana dagaalkaasaan ku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Markii dagaalku ka dhammaado ee uu caadi noqdo, saaxiga keeno, markaasaa yani yuu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhib male tan hadda hadduu ka baaqdayna dee walaalkii baa joogay.
Kuwa kale Waay, Macquul ma tahay in aan lagu casuumin?
Haa. Ma umalaynaya aniga, ma Ma umalaynaya, ha, waa lagu casuumay, anaa laygu casuumay.
U malayn mayso taas? Adigan Jaamac?
Aniga Jaamac laygu casuumay oo ayaan ka cudurda niyow meelahaasoo kale Ilaahay amarkii ma tagaba.
Maxaa u tagay?
Buufis baan qabaa baan is idhi oo ma tagaba, laakiin dadkii lagu casuumay ee lagu soo wargeliyey, weliba lasoo wacay, ee maxaan ku idhahdaa to yaan ka mid ahaa.
Waay, meesha waxaa isugu yimid.
Waana uga cudur daaranayaa mar kale.
Ina dhinaca siyaasadda ani yar ku yar qaado. Meesha waxaa isugu yimid Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Mustafa Maxamed Cumar. Siday saddexaan isugu saf yihiin ama u kala saf yihiin?
iyo Ina Cali Shucaac.
Ku darisay inkastoo la xelayni.
Iyo Faarax Macalin, ha.
Hey, iyo Faarax Macalin, hey, soo dhow.
Iyo waxaa la yidhahdaa waa la wada tegey meesha.
See xulufo loo yahay?
Cadow badan baa isugu tegey meesha markii dhinaca siyaasadda laga fiiriyo.
Dhinaca siyaasadda ka hadlay.
Col badan baa isugu tegey meesha. Rag maxaan ku idhahdaa deeradu dhexdooda marinayso, dagaalkoodu banaanka u yaallo yaa isugu tegey.
Ko.
Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Muxuu ahaa, Mustafe, oo meelay ku dirireen iyo waxay ku dagaalameen midna aanan garanayn.
Mustafa. Maxaa ka dhexeeya labadan?
Salaanta saasay u kala qaadeen baa layidhi. Waa fiican tahay.
Qadaadka.
Ha, qadaadka iska salaameen.
Ya qadaadka iska salaan, laakiin caawa hawshooda la gelaya insha Allahu tacaala. Yani waa la kala fogaaday, la kala fogaaday siyaasadii. Siyaasadana yani wax hadda laysku hayo iyo wax hadda laysku diidan yahay oo sii weyn meesha kama muuqato.
Halka igu Halka igu yarhay. Axmed waxaa ku dhinacaa leeyahay hadda raggaan soo sheegnay, ninka la yidhaahdo Faarax Macalin.
Oo ninka ugu daraa
Waa ninkii ugu daraan jire. Aadan Barrena wuxuu ku dhinac yahay Mustafa.
Mustafa Agjar.
Ha.
Ha, Jigjigu raba hadda inuu aade.
Maxaa ka dhexeeya raggan? Xaggee siyaasadda iska hardiyeen?
Waxaa weeye horta waxaan siyaasad yani dee aad dareemi karto, siyaasad Soomaal baa la yidhaahdaa. Wax macna ah ma laha siyaasadda Soomaalida. Waa mid maxaan ku ahaa inta badan caadifadaha qabiilka iyo waxyaala la mida yay ka timaadaa. Oo siyaasiga Soomaalida ah aragti yacni iyo han siyaasadeed oo mustaqbal ummadeed uu ku jaangooyo maba lahanba. Siyaasadda Soomaalidu waa mid ka bilaabata wax iska celi kuna dhammaata wax iska celi iyo wax iska dhicin. Sideedaba wax iska dhicintiibaa marka mid walba midka kale cadow uga dhigtay. Wax caawa haddii la isla weydiiyo la yidhahdo maxaa isku haysaan, yacni mid sheegi kara waxa uu kan kale kula dagaalayo ma uu jiro. Keliya waa inuu yahay hebel oo yacni maxaan ku idhahdaa to ama reer hebelnimo uu ku diidayo, ama yacni maxaan ku idhahdaa to hebel bay waa isku dhaceen oo kale, ama hebel buu saaxiib la ahaa. Waa intaa wa inuu hebel hebel saaxiib la ahaa ama hebel uu hebel nabcaa. Mar hadduu hebel nacbaa, anna isaga waa necbahay wey. Kabaha la iska goynayaa, waa la isjallaafaynayaa, waxba laysuma reebanayo. Bulshadii ay ummadda iyo ay hogaaminayeen ee ay hormuudka u ahaayeen dhexdoodii bay ku baaba'aysaa. Dadkii bay xumaan iyo cuqdad iyo naxli kala dhex gelinayaan. Yacni waa siyaasiyiin u samaysan xumaanta dadka iyo cuqdada iyo naxliga iyo kala qaybinta iyo kala irdaynta.
Waraadhi u kaadi Axmed iyo Mustafa ma dad bay isku haystaan?
Haa, ka Jigjiga jooga Kismaayana jooga, maxaa dhibo jira?
Marka ka Kismaayo ka imanaya Jigjiga tagaya iyo ka Jigjiga ka soo tagaya Kismaayo imanaya.
Ciidankii Liyu Booliska ahaa Jigjiga ka soo qaxay Kismaayo joogaan. Kuwii Jubbaland weligood Jigjiga aragna inta ka qaxeen waxay tageen meesha. Taliyayaal baa loo magacaabay. Taliyayaasha hadda ugu badan waa reer Kismaayo wey, Jigjiga jooga. Kuwii Jigjigana halkan ay joogaan.
Marka dadkii baa isku haystaan.
Dad yani maya, waa nooca siyaasadda ah ee dadka lagu kala xumaynayo, lagu kala dilayo, lagu kala maaragtay yani fogeynayo, iyadoon waxba jirin. Yani siyaasiyiinta, siyaasigu markuu siyaasadda u soo galo yani inuu isbeddel keeno ee uu yani doonayo inuu bulshadiisa wax ku soo kordhiyo, waa laga arkaa. Markuu xumaan u soo galana waa laga arkaa. Kuwan intooda badan inay xumaan u soo galeen yaynu arkaynaa, waa laga arkaa. Kuwa dee iyagu waa bislaadeen qaarkood, sida hadda Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin oo kale. Si adag bay u dagaalamaan, waxba isuma reebaan.
Labadooda.
Ha, marka kura haddana waxay ka midaysan yihiin baa jira. Waa dad le fahan iyo afkaar iyo yacni aqoon iyo maxaan ku idhahdaa to
Wax guday wada ilaashadaan baa jira.
Wax ay wada ilaashadaan baa jira. In Waqooyi Bari la wada ilaaliyo, la wada difaacdo, xuquuqda iyo xaqa Kenya ay ku leeyihiin ay ka soo dhacsadaan, ay ka soo wada qaataan, kadibna iyagu ay sii kala jiitaan. Waa waxa ay ku midaysan yihiin, waana waxa yani siyaasiga, ha, waana wax saxo siyaasiga laga rabo.
Waana wax
Horta maxaa inaga dhexeeyo isku haynaa? Maxaan wada leenahay oo inaga maqan? Kuwani ma fahmi karaan jooga kilalka iyo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya kuwa jooga ma fahmi karayaan. Oo yani maxaan ku idhahdaa waa dad yani u gala siyaasadda xumaan iyo naxli iyo maxaan ku wax iska celin. Intaa unbuu ku dhamaysanaya cimrigoodii.
Maxay kuwan Kuwani maxay ula kala safanayaan?
Kuwani lama kala safne e way isu wacdiyayaan hadda, way isu geynayaan, way isu waaninayaan. Maxaan ku idhahdaa to wax badan bay uga sheekayn doonaan. Aadna waxaan uga codsanayaa ragga siyaasiyiinta ee macnaha leh, ee ummadoodana macnaha u yeelay, Soomaali oo dhanna macnaha u yeelay, Geeska Africana macnaha u yeelay, Nuuridiin Yuusuf Xaaji iyo maxaan ku maanta Soomaalida Kenya waxay heshay yacni xubinka labaad ee ugu sarreeya Interpolka waxa la yidhaahdo ay Soomaali Ha, Maxamed Amiin baa maanta yaa noqday.
Amiin.
Yacni dad aqoon leh, hadaf iyo ujeedo leh, siyaasadooda iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan la fahmi kara wey. Inay dadkan maxaan ku idhahdaa to la ogisida ah ee Jigjigiya Kismaayo jooga ee halkaa maxaan ku idhahdaa to xumaanta yacni bulshadii ku kala kusii kala fogay, isma dhawaado, 2000 oo kilomitr bay isu jiraan.
Waana isdigaashan yihiin.
Waana isdagaashan yihiin.
Isku siyaasadna ma.
Oo mid waliba wixii reerkooda meelaha maarata macquul ah jooga yuu wacayaa uu leeyahay kasoo takaa si aan ugu xumayna isaga. Sargaal hebelow, adigu soo bax, aniga ii imow. Sargaal hebelow, adna soo bax, aniga ii imow. Sargaalba sargaal baa lagu bedelaya. Somaada faham? Inay dadkan maaragtay awrta ah ay u kala taliyaan oo bal maxaan ku idhaha, haddii saar jirana saarka ay ka tumaan, haddii wax ku kala maqan jiraanna ay maxaan ku u kala garqaadaan, maxaan ku idhahdaa yani ay gartooda galaan oo ay dadkan maxaan ku idhahdaa waxa ay isku hayaan iyo bulshadan ay kala kaxaynayaan, waxa la isku yahay iyo waxa ka dhexeeya iyo sida aan loo kala tegaynin, inay maaragtay yani dib ugu soo celiyaan xayndaabka oo maxaan ku idhahdaa
U hoggaansamayaan marka labada nin ka hadlayno.
Anigu ismalihi waa u hoggaansamayaan, oo weliba Mustafa yaa u hoggaansamaya, anigu ismalihi. Wakaa.
Axmedna?
Waa suuragal. Axmed oday beeleed weeye. Hadday ka tegi weydo, oday beeleed buu iska noqonayaa.
Mustafa maxaad uga darisay?
Madaxweyne Mustafa aqoonta anigu aan u leeyahay waa nin inta badan tiisa wata weeye, waxna ma diido, waxna ma yeelo. Mustafa inuu wax ka diidayo ma umalaynayo, haddana inuu ka yeelayo ma umalaynayo. Waa siyaasadda iyo qaabka isagu uu dhaqmo.
Uu abuuran yahay.
Ha, marka yani taasina waa dee arrin abuur Ilaahay weeye, lama bedeli karo. Laakiin si guud bulshada walaalaha ah ee meel walba wada joog ee ishuraan ee maxaan ku idhaahdaa to yani xumaanta la kala geliyey ee dadkan xumaanta ka samaysanay ay xumaanta dhex dhigeen, ayaga naftirkooda inta baraarugaan siyaasiyiintani wax macno ah. Aniga hadda Mustafe iyo Axmed ima kala xigaan, wax mid aan dan kale ahay ma jiro, mid aan hadda maxaan ku idhaahdaa to wax uun rajo ah kale Ma jirto.
Ka qabana ma jiro.
Soomaalia garan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa iyagu inay wanaagsanaadaan.
Oy saaxiibaan.
Haa, oo maxaan ku ma haddayna saaxiibin xitaa xumaanta iyaga dhexdooda taalla bulshada inaysan nagaga beerin oo in dadka naga aafaynin.
Taas waxay keenay waxay ku iman kartaa in iyagu saaxiib yihiin.
Maya, hadday rabaan yana saaxiibine, inay maaragtay yani ay isdaayaan oo xoogaa gurxanka iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha noocaasa inay bulshada ka daayaan oo ay isu aqoonsadaan midna maamul ka jira Soomaaliya, midna maamul gumaysi haysto oo maxaan ku idhaahdaa to gacan cadow Gacan cadow ku jira inuu yahay oo yani maxaan ku idhahdaa dee dadkiisuba ayna xor ahayn oo inay ikhtiyaarkooda iyo aragtidooda iyo codkooda midna aysan cabiri karin, in yani ay sidaa isu kala arkaan oo mid walba meeshiisa ay yidhahaan Allaha kuu barakeeyo ay is yidhaahdaan.
Ethiopia ka jira.
Laakiin hadda ayagiibaa
Danaha ka dhexeeya, danaha ka dhexeeyana ka wada shaqeeyaan.
War waxba yaysan ka wada shaqayninba, maxaaba shaqaba keenayaba?
War danaha ka dhexeeya dee.
Maya.
Labada Labada gobol ay kala xukumaan xuduud bay leeyihiin.
Way heshiinayaan. Ii kaadiye. Danahaas iyo waxaa iga daa.
Dad baa ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya.
Dalka laba maya xuduudda Midna dowladda Soomaaliya mas-uulka ah, midna Etoobiya mas-uulka ah, midkoodna mas-uulka ma aha xuduudda.
isu gaari karaan.
Maxaa kala doonaysaa halkaa?
Dadka degan bay mas-uul ka yihiin labadu.
Iyagu dhibka iyo maxaan ku shidada inay dadka ka daayaan.
Labadu dadka degan soo mas-uulka ma
Intaa keliya un baan anigu ujeedi lahaa si ay taa uga daayaan. Meesha qur-aanna ha lagu saaro. Ha lagu qur-aan saaro. Oo maxaan ku idhahdaa, waa waxa ugu wanaagsan weeye.
Aroos baa arooska quraasaan isu bedeli.
Ha, culimo waa joogtaa. Inta labadoodaba la qur-aan saaro. Wax ay isku hayaan iyo wax ka dhexeeya midna ma jire. Ayar mid walba meeshiisa inuu joogo, dadka yani xumaatada la kala dhex gelinayana laga daayo. Intaa unba yani eg iyaga waxa u wanaagsan ma garanayaan, dadkooda waxa u wanaagsanna ma garanayaan, laakiin nin walba waxaa u muuqda midka kale xumaantiisa iyo in uu ku xumeeyo oo uu fashilmo oo uu guuldaraysto oo laga adkaado. Mustafa maanta wuxuu ugu jecel yahay Axmed Madoobe oo yani maxaa lafdheer u jaba.
Lafdheer u jaba.
Ha, meel una weligii ka kabmaynin, dib dambe loo ama si fool xun inta u jabo looga adkaado isagoo ayaga daadinaya oo laalaadinayo inuu arku jeclaan lahaa. Axmed Madoobena waa sidoo kale, wax ay isugu imaadeenna ma jirto, wax ay isugu imaadeenna ma jirto. 24-ka saac waxa baraha bulshada isku eryanaya kuwa iyaga kala taageersan, kuwa iyaga kala taageersan yaa isku eryanaya. Waxay isku eryanayaanna lama garanayo.
Waxaasi masalaan inay kusoo dhamaato ma laga yaaba?
Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay kusoo dhammaato, nimankaa la qur-aan saaro, nimankaa si fiican maxaan ku idhaha weliba qur-aan badan la saaro oo meesha masalaan dad xalaal cunaha jooga oo shinnida quuta
Shinnida malab bay leedahay meesha.
Ha, malabku waa meesha ugu malabka badan wey. Oo maxaan ku sharaf leh oo ehlu khayra oo qof xaaraan cuna uuna ku jirin sida anugu ka aaminsanahay. Dad wada xalaal quudata oo kooda reer miyiga iyo kooda kaleba reer magaalka aba, nin walba 2000 oo sacaad buu leeyahay. Waa dad hodan ah.
Waxooday dhaqdaan.
Ha, waxooday dhaqdaan. Bahal daqsi la yidhahdaa lagu imtixaamay oo lo'da ka cuna, dadkana cuna. Oo maxaan ku idhahdaa, tikaano daawooyin badan baa laga siiyaa. Yacni dadkaasi waa dad sharaf leh oo ehlu khayra.
Waa sax weeye,
Dadkaasi inay marka qur-aan saaraan baan rabaa.
Jaamaco, Waa mahadsantaa, soo gabagabayne. Waxaa iyadana munaasabadda ka qayb galoo la arkayay raggii abwaanada deegaanka Soomaalida, Axmed Budul iyo ninkii Muxiidiin Shaahida, iyagii Axmed iyo
Axmed Madoobe iyo Mustafa kala taageersan yihiin.
Ya, war ma kala taageersana.
Anaa kaa ogey.
War hautuu baraace.
Anaa kaa ogey. Muxuu Kismaayo u tegay Axmed Budul?
Hadduu socdo.
Aad waxay ka raadinaysaa Ya, dee Xamar uu tegay, Kismaayo muxuu tegi waayey?
Soo xamar tegey. Hey, daar maxaa soo diiday?
Ninka maxaan ku idhahdaa, nabad sugidda iyo sirdoonka dhan ee Jubbaland haysta waa isaga in adeerki. Taliyaha guud ee ciidanka, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland soo Aadan Goojaar ma ahayn?
War ilan balaa waraade.
Meesha waxbaa maya fiiri, maya Xumaanta labada, maya, xumaanta labada hogaamiye yaa dadkii kala xumaysay un baa laga hadlaa, moogtahay.
Abwaanada u raacay.
Aniga xumaanta fiiri, ma aha inaan aniga iyaga si gaara u necbahay, wax danoon ka leeyahay ma jiro, laakiin inay dadkooda isku wadaan ayaga oo hataa isdagaalsan bay dadka isku wadi lahaayeen oo dhihi lahaayeen dadkii maxaan ku sidan, oo markay arkaan kuwa iyaga taageeraya ee kaa iyo maxaan ku dadka taageeraya caaya yay ka qaban lahayen oo dhahay aniga waxaa iguma matashid. Soo garan. Laakiin markii mid wax soo qoro, midka kalaa wax wacaya mid kale, markaasuu leeyahay hebel oo hebel taageersan baa wax soo qoraya, afuuf isaga iyo maxaan ku idhahdaa awtaadiisii horeba. Yani waa nooc mucjizo ah waay oo dadkan makasta ah eeg, dad waaweyn oo aqoon-yahano isu haysta, fiiri, iyo abwaano iyo aqoon-yahano iyo waxgarad isu haysta oo yani qaarkood laga yaaba inay PhD baan haysanaa ay ku dhahayaan markaad la doodo. Yaa waxan eeg, yaa ninkaa reebaadiyaha ama jaahilka ah ee miskiinka ah ee madaxtinimada helay, yani maxaan ku qabiil ku taageeraya oo reer kale qabiil ugu caayahaya. Waxaas marka yani waa mucjizo waaye. Aniga waxaan rabaa marka dadkan in kuwii wax barteen Ilaahay aqoontooda ku anficinna loo sheego in dadkan aqoontii ay barteen ay maxaan ku anfacaan, aysan ku dhibaataynin. Kuwan madaxda ahe meesha joogana madaxtinimadii ummaddan inaysan dhib ku dhibaataynin oo ku dhibin ay haddayna wax ugu qabanaynin, haddayna wax ugu qabanaynin, ay maxaan ku ugu yaraan dhibka ka daayaan iyo kala qaybinta.
Ugu dambayn Ugu dambeyn, beeshan kale siyaasadda ee aroos ka qayb gasho maxaad leedahay?
Ya yo, aroosyada noocana ha loo badiyaan dhihi lahaa anugu. Aroosyada noocana Hala badiyo, haa.
Hala badiyo.
Oo maxaan ku idhahdaa, Aadan Barre hadduu wiilkiisa guursanayo, insha Allahu tacaala goor dhawaa loo guurin, waa la isugu keeni.
Si ay isugu soo noqnoqdaan. Hadda Nadiif baa soo socda wiilka.
Nadiif baa soo socda, anaa ku xigay insha Allahu tacaala markaan wiilkayga u guurinay isugu yeedhi doona.
Sax wey, sax wey.
Soo hagara adiga naftarkaaga markaad kaaga u guurinayso waxaa weeye isugu yeedh. Bal maxaan ku aroosyada hala badiyo, arooskay nooga shidan tahay hadda waxay ka dambeey insha Allahu tacaala.
Aad buu
Hoosna waa in wax la isugu soo sheego oo wax badan loo tashado.
Waa mahadsan yahay.
Xamse laftirkiisa waa in aroosyada dambe lagu casuumo insha Allahu tacaala, hadduu raba ha diiday sida kan.
Intaasaan kusoo gabagabayna. Hambali ayaan leenahay wiilkaasi dhalinyarada ah ee maanta guursaday, ina Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Madaxdaas Soomaaliyeed ama madaxdaas beeshiisa ee dabcan kasoo qayb gashay, siyaasadaha kala duwan kala aaminsan ama kala hogaaminayeyna, caafimaad baan iyagana u rajeynayaa inay ka helaan kulamada ay isugu yimideen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.